Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu hawada ku jiro qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona nabadoon Maxamed Axmed Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada iyo markaasi dhaqanka ee Xarardheere ayaa markaasi warbaahinta qaranka uga waramay dhibaatada markaasi kooxaha khawaarijta ay ku hayeen dadka shacabka ee ku dhaqan ee magaalada Xarardheere oo dhowaan laga saaray kooxaha khawaarijta. Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro waxa aad ku daawan doontaan maxaad ka taqaanaa dhismayaashii markaasi maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Barnaamijka ayaad markaasi ku daawan doontaan. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaa markaasi aynu kusoo qaadan doonaa islamarkaani aana muhiim aynu u aragnay inay bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay nidaamka iyo markaasi dastuurka Soomaaliya, qodobo aanu isleenahay shacabka wax way ka faa-idi karaan. Dowladda Soomaaliya nidaamka markaasi hadda lagu beesigareeyey ee dastuurka ee markaasi aynu qaadanay waa nidaamka federaalka. Shacabka Soomaaliyeed markaasi waxaynu u qeexi doonaa maxaa la dhahaa federaal iyo noocyada federaalka iyo mabaadi'da markaasi uu xambaarsan yahay nidaamkani iyo xiriirka markaasi ka dhexeyn kara iyo awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka ayaad markaasi daawanaysaan. Maxaad ka taqaanaa dhismayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Toddobaadkan waxaanu markaasi diiradda saari doonaa qaababkii iyo markaasi iyo shuruucyada iyo xiliyada markaasi la aas-aasay ee nidaamyada ee markaasi maamul goboleedyada dalka. Khaasatan waxaanu toddobaadkan diiradda saari doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada dalka iyo xilligii la aas-aasay iyo madaxdii markaasi isu soo bedeshay inta markaasi ay soo jirtay maamulkani. Waxaa warbixintani markaasi nooga diyaarisay wariyaheena Sucaad Cabdicasiis.
Warbixintan waxaan kusoo gudbinaynaa macluumaad ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay dadaal badan ku bixisay dhismihiisa dowladda federaalka ah oo xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalkeena. Aas-aaskii Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la aasaasay 17-kii Nofeembar 2014, waxaana lagu aasaasay magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo oo caasimad ku meel gaara u ah maamulka. Madaxweynayaasha soo maray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horeeyay maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay doorteen erge matalaysay deegaanada Koonfur Galbeed taariikhdu markii ay ahayd 17-kii Nofeembar 2014, waxa uuna xilka iska casilay sanadkii 2019. Madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa baarlamaankii koowaad ee maamulku ku doorteen caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo taariikhdu markii ay ahayd 19-kii Diseembar 2019 ilaa haddana haya. Gobolada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya: Gobolka Baay, Baydhabo, Buurxakaba, Diinsoor, Qansax Dheere, Bardaale. Gobolka Bakool, Xudur, Tiyeglow, Waajid, Ceel Barde, Yeed, Rabdhuure. Gobolka Shabeellaha Hoose, Marka, Afgooye, Baraawe, Kuntuwaarey, Qoryooley, Sablaale, Walnaweyn, Owdhigle. Badka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baddhuleedka Koonfur Galbeed waa 87,403 kilomitir iskuweer. Maxay dadku ku tiirsan yihiin? Dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, tabcashada beeraha, kalluumeysiga iyo ganacsiga. Koonfur Galbeed waxa ay ka tirsan tahay dowlad goboleedyada uu maro webiga Shabeelle. Ilaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed: canshuuraha bariga iyo kabka miisaaniyadda dowladda dhexe bixiso. Xuduudaha Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuna taal koonfurta iyo galbeedka Soomaaliya, waxayna xuduud la leedahay maamulada Hirshabeelle, Jubbaland, gobolka Banaadir, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Badweynta Hindiya. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed: Saar Koonfureed, Istun iyo qaar kaloo badan.
Waa hagaag, waxa aad daawateen markaasi dhismayaashii iyo markaasi xilligii la aas-aasay ee maamulka Koonfur Galbeed, balse maxaad ka og tahay aas-aasitaankii iyo markaasi xilligii la aas-aasay maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya? Balse haddii aadan ogeyn, kaga bogo warbixintaani.
Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa macluumaadka Galmudug oo aanu ku dul istaagi doono aas-aaskii Galmudug, madaxdii soo maray Galmudug, gobollada iyo degmooyinka Galmudug. Nolosha Galmudug waxay ku tiirsan tahay ciyaaraha hidiya dhaqanka Galmudug.
Madaxa ifuran ifuran, madaxa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxa ifuran.
Aas-aaskii Galmudug iyo madaxdii soo maray. Dhismihii Galmudug waxa uu ka soo bilowday koonfurta Gaalkacyo, halkaasoo Agoosto 14-keedii 2006-dii salka ay u dhigeen aqoon-yahano u badnaa qurba joog ka soo jeeda koonfurta gobolkaasi. Hoolka iskuulka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa lagu qabtay doorashadii ugu horreysay ee loo galay hogaaminta maamulkaasi isla Agoosto 14-keedii 2006-dii, waxaana madaxweyne loo doortay, Allah u naxariistay, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kimiko. Sannado kadib, 14-kii Agoosto 2009-kii, doorasho ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha Galmudug loogu doortay Korneyl Maxamed Axmed Caalin oo isna ka mid ahaa aas-aasayaashii maamulka. 1-dii Agoosto 2012-kii, baarlamaankii Galmudug ayaa Gaalkacyo madaxweynaha Galmudug ugu doortay Genaraal Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadda ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dalka. Intaasi kadib, 2013 waxaa bilowday aragtidii guuleysatay ee ballaarinta Galmudug ka kooban gobollada Mudug iyo Galgaduud, taasi oo dadaal badan ay ku bixiyeen dowladda federaalka ah oo xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu guuleystay isku darka Galmudug koonfurta Gaalkacyo, maamulkii Ximan iyo Xeeb ee Cadaado saldhigga u ahaa iyo maamulkii gobollada dhexe ee looga arrimin jiray Dhuusamareeb. Midowgaasi kadib waxaa magaalada Cadaado lagu qabtay doorasho ay ka wada qeyb galeen dhammaan darafyadii kala tagsanaa. 23-kii Julaay 2015-kii, Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ku guuleystay madaxweynaha Galmudug, isagoona xilka hayay ilaa 26-kii Februari 2017-kii, markaasi oo baarlamaanka Galmudug ay sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen, inkastoo qudhiisu warbaahinta la wadaagay inuu iscasilay. 3-dii Mey 2017-kii, baarlamaanka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayay u doorteen madaxweynaha Galmudug, wuxuuna xilka hayay ilaa 2-dii Februari 2020-kii, kolkaasi oo magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweynaha iminka jooga Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gobolada Galmudug. Galmudug waxa ay ka kooban tahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Degmooyinka Galmudug. Galmudug waxa ay ka kooban tahay 9 degmo oo ka mid ah 92-dii degmo ee ay jaangoysay dowladda dhexe ee dalka, waxayna kala yihiin gobolka Mudug, Gaalkacyo, Xarardheere iyo Hobyo, halka gobolka Galgaduudna ay kala yihiin Dhuusamareeb, Ceelbuur, Ceeldheer, Cadaado, Cabudwaaq iyo Balambal. Nolosha dadka Galmudug waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool, kalluumaysiga iyo ganacsiga, inkastoo hadda deegaano ka mida Galmudug beeraha laga yagleelay. Ilaha dhaqaale ee Galmudug waa canshuuraha biriga iyo kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe. Galmudug waxay xuduud la wadaagtaa maamulada Puntland, Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale dhinaca badda, Galmudug waxay kulaashaa badweynta Hindiya. Baaxadda dhulka Galmudug waa 115 370 kilomitir laba jibaaran. Ciyaaraha hidiya dhaqanka Galmudug. Deegaanada Galmudug waxaa si weyn looga xiiseeyaa ciyaaraha dhaqanka sida wiilasiqada, waalada iyo dhaantada. Dadka Galmudug waxay caan ku yihiin oo lagu xasuustaa inay ka soo jeedaan halyeeyo door weyn ka qaatay gumaysi la dirirkii dalka iyo yegleelidii qaranka Soomaaliyeed. Galmudug oo ka kooban bad iyo biri Waa dhul hodan ku ah qayb ka mid ah kheyraadka dalkeena, waxaana jira goobo u astaysan in ay ku jiraan shidaalka dabiiciga ah iyo noocyada kale ee macdanta. Warbixintan waxaanu ka soo xiganay oo ka soo dharaandhiranay aqoon-yahanada deegaanka iyo aas-aasayaashii maamulka Galmudug.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad markaasi weli daawanaysaan. Nabadoon Maxamed Axmed Yuusuf oo ka mid ah dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Xarardheere oo dhowaan laga saaray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dhibaatooyinka markaasi ay ku hayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dadka deegaanka. Waxaana uga waramay waryaheena warbaahinta qaranka Baashi Cali Xaanshi.
Nimanka khawaarijtaahi waxay ka bilaabeen, markaan kaaga sheekeeyo, degmadan markay soo galeen waxay u yeedheen mucalimiintii dadka tacliimi jirtay oo qur-aanka taqiin. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inay yimaadiin mucalimiintii, inay isku yimaadaan qur-aanka dhegeysi. Mucalimiintii waa u yimaadeen. Markay yimaadeen waxaa la yidhi wiil yar oon waxba garanayno jaahil ah baa la yidhi qur-aanka u dhegeyso siday wax u yaqaaniin. Ilaa 40 iyo dhowr mucallim bay ahaayeen. Mucalimiintii waxay ku yidhaahdeen ilaa 10 xabo aa faatixada xoogaa jajabi karta, inta kalena bihilah kama taqaan. Laga bilaabo hadda wiilkaas jaahilkaa ah wax u dhigaya. Waa niman qur'aanka qiraa'aadkiisa yaqaan, cilmi shareecada yaqaan, dad muftiyaala ah. Bahdil diinta islaamka lagu bahdilayaa cunug jaahila intii loo dheebaa la yidhi qur-aanka u meeri. Muxuu u meerinayaa isagaa lunsanoo aan waxban garanayn? Halkaas bay marsiiyeen. Waxay sameeyeen naf mu'minada ayay dileen. Waxay yidhaahdeen ilaahay baa uga dhowaan. War naf mu'minadoo ilaahay karaameeyey, danuubta waaweyn inay ka mid tahay diinta islaamkay ku taallaa, ayaguna waxay leeyihin ilaahay baa ugu dhowaan. Waxay dhaceen maalkii muslimka iyo agoommada oo la yidhi ha u dhowaanina. Waxay yidhaahdeen waa noo bannaan tahay oo waa qinimo, waa qinimo. Cunug jaahila oo ay darooga ku dureen ayay qarax u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen 70 iyo intaas oo qofood aa jannada sababu noqayda, adiguna furaheedaa haysataa, hay ku dheg haddeer jannada derajada u sarreydaa leedahay. 70 iyo intaas oo qofoodna sababa ugu noqoyda ehelkaa ah. Fanacuudu billaah, ilaahay baan ka magan galnay. Ma qof ibni aadan ahaa jannadii furaheedii qof u dhiibaysa nafteedii disho? Qaatilo nafsiya waa qaatilo nafsi, naftiisuu dilay. Wuxuu dilay dad mu'miniina oo intaasoo haddii ilaahay kuu roon yahay mu'mineen, ilmo, sibyaan, dad duqoobay, kulli ay ku halaajiyeen. Jannadii furaheediina waa loo dhiibay oo ku galaaliyey. Ma garat? Waxaa weeye horta dad diin noocaas kala mid ah ayaa yimid berinkan. Maalintan sidaas ogaaday inay dhaqankoodu noocaas yahay, anugu waa ka haajiray. Waxay dileen walaalkay, aabbahay iyo hooyaday dhaleen, oo inta ay dhaleen ugu jeclaa. Nin sheekhoo ahaa, xafiid qur'aan oo ahaa, nin ganacsadaa oo ahaa, nin cilmiga ilaahay wax ka yaqaan buu ahaa. Dembi uu ka galay ma ogeyn, way dileen. Wax ay ku eedanayeen lama arko. Deegaankaas dadkii la dagaalay loo aaneeyey. Meydkiisu 21 maalmood ayuu bannaanka yimi. Talisay ka dhigteen meeshii ay ku dileen, meeshii ay ku dileen talis ka dhigteen, ma aysan duugin, waana loogu tegi waayey. Walaalkay ninkii la odhan jiray Cumar Goobe oo halgamaaga ahaa oo dagaalka hogaaminayay waa dileen. Eedadii aabbahay dhalataa dhashay. Waxay dileen kuwo aan waalid oo abtiyaal u ah. Waxay dileen axbaabtii aan jeclaay oo dhan.
Khawaariijta noocaasa marka aniga maalintii ay halaagaas sameeyeen meel ay joogaan waa ka haajiray. Waxaan raadsanayay fursad, fursad baan fiirsanayay, qofkuna fursaddiisa waa ka faa'iidaystaa. Waxaan uga faa'iidaystay Cabdibilihii soo galay oo ugu horreeyey degmadan Xarar Dheere oo ay wadatay nimanka la yidhaahdo Niso, aan shirka ka saaraa midkii miinabaarka ahaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantana Xarar Dheeraan joogaa. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa inaan magaalooyinka kale oo hadda ay joogaanna aan sidoo kale uga sifayno. Waan inkaaran yihiin, waan inkaarnay. Waa ku rida inkaarkii alloo aga magoygaay, waa ku rida asmada doogatiya eebadaan siday, waa ku rida amniyadaan sihiyo uustariya aasto, waa ku riday sawaariikh dhacdiyo sun iyo baaruudi, waa ku riday cadaabkii cirkiiyo ciidda laga keenay, waa ku riday garnaylkan sidiyo gumc madaafiici, waa ku riday hahdii hoobiyaha lagu halaajaayey, waa ku riday masaa'iibta mayraqdaar kuman ku maytayday, waa ku riday inkaarkii allo oga magoygaay, waa ku riday karaamada Ilaah ii dhammaystiray.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dowlad goboleedyada dalka ayaad markaasi daawanaysaan. Toddobaadkani waxaana markaasi diiradda ku saari doonaa fahamka bulshada iyo waxa ay ka og yihiin nidaamka federaalka, annagoo markaasi muhiim u aragnay in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay wax badan ka ogaadaan nidaamka federaalka ee markaasi ku xusan dastuurka markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horodhac ah iyo markaasi nidaamka federaalka muxuu yahay, imse nooc ayuu markaasi federaalka u qaybsamaa, iyo mabaadi'da markaasi ku xusan nidaamka federaalka Soomaaliya, iyo awoodda markaasi iskaashi ee markaasi ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijka ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Federaalku waa mid ku dhisan baahinta awoodda iyo mas-uuliyadda dowladnimo, islamarkaana leh dastuur lagu xaliyo dhibaatooyinka ka dhasha kala duwanaanshaha xagga siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, kalsooni darrada iyo kala shakiga ay keenaan dagaalada sokeeye. Dowladda federaalka waa qaab ka mid ah qaababka dowladnimo ee caalamka ka jira, waxa ayna ka dhalataa midow ay midoobeen gobollo, degmooyin ama dowlado wada nool iyagoo kala go-in. Dowladdii ugu horreysay ee caalamka sameysatay habka federaalka waxa ay ahayd dowladda Mareykanka markii ay ka xoroobeen Ingiriiska, waxaana isugu tegay markii ugu horreysay 13 gobol sanadku markuu ahaa 1787. 2 sano kadib waxaa la sameeyey dastuur federaal ah, dowladdaasna waxaa markaasi madaxa ka noqday George Washington. Sidoo kale dowladnimadu waa hab dastuuri ah oo dowladda dhexe ee kor markaasi ka matasho, waxayna leedahay awood sharci dejineed, fulinta iyo maxkamadaheeda, laakiin gudaha waxa ay noqonayaan inay gobollo kala madax bannaan. Sida caadiga ah waxaa dhacaya awoodaha in ay kala qaybsamaan dowladda dhexe iyo gobollada si hab dastuuri ah. Noocyada markaasi u qaybsamo federaalka laba lakab leh ama is dul saaran, dual federalism, oo ah hab ama nooc ay awooddu u qaybsan tahay labada heer ee dowladda, tan dhexe iyo maamulada xubinta ka ah, laakiin dowladda dhexe ay leedahay awoodda ka badan kuwa loo qoondeeya dowlad goboleedyada. Habkani waa kan hadda hanaanka dowladda Mareykanka ku dhaqanto. Awoodaha si gaar ah loo qoondeeyey dowladda dhexe waxaa ka mid ah hagidda iyo dejinta siyaasadda dhaqaalaha guud ee waddanka, amniga guud ee waddanka, siyaasadda arrimaha dibadda. Qaybta labaad, federaalka iskaashiga ku dhisan, waa nooc ama qaab markaasi iyo awoodda iyo mas-uuliyadda si siman loo qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, kuna dhisan iskaashi. Nooca saddexaad, nooca la yiraahdo federaalka la moodo, oo ah qaab ay ka muuqato calaamadihii federaalka, laakiin dhabtii aanay ahayn, wax badanna aan kaga duwanayn nidaamka dowladda awoodda hal meel ku aruursan tahay.
Waa hagaag, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idiin tabanayay anigoo Cabdiraxmaan Shaaho. Intaan toddobaadkan kiisi xiga ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.